Daawadayaal, halka sida tooska idinkaga soo hadlayo waa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Jungale. Galabta halkan waxaa lagu qabtay ziyaaradii weligii Alle aawo Sheekh Hilowle Cusuble, oo ahaa qof u taagan fidinta diinta iyo u khidmeynta. Galabta ziyaarad waxaa ka soo qaybgalay culmaa udiin waaweyn, xer mashaa'ikh fara badan oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala amahadoo dhan iska leh, kudaysho nabigeynaa mudan calayhi salaatu wasalaam. Bacdigeed waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sheekheenna Sheekh Yuusuf Sheekh Hilowle Cosoble oo maanta ziyaaradan qiimaha badan oo sheekheenna Sheekh Hilowle Cusuble lagu ziyaaranayo noogu wacay, nagu marti qaaday, nagu soo dhoweeyey. Jasadiisa janno Allah ka dhigo. Ziyaaradan waa ziyaaro yacni qiimo badan. Ninka la ziyaaranayana wuxuu ahaa nin qiimo badan ee u soo dhintay dariiqadan, taariikh dheerna kula dariiqadan. Waa Sheekh Cosoble, Sheekh Hilowle Cosoble oo ahaa Khaliif Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye. Waxa waaye wuxuu soo qabta wax la soo koobi kara ma aha. Jasadiisa janno Allah ka dhigo. Inta ka soo qayb gashay ziyaaradan ee soo camirtana waxaan Ilaahay uga baryayaa wixii ay rabaan adduun iyo aakhiro ay ka soo dooneen Ilaahay inuu u sahlo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa ziyaaradan iyo kulankeenna kii ugu dambeeyey inuusan ka dhigan oo Ilaahay saa nuurkan noo wado insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryayaa annagoo saan u safan oo tawxiidka saan u akhrinayna inuu Ilaahay jannada nagu wada aruuriyo oo saas jannadii ku wada galno. Man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Marka in kalaamkeynaa saan annagoo laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah annagoo ku hayna inaan dhinno manno. Dadkii xoojiyey oo jideeyey ayuuna ka mid yahay Sheekh Cosoble, Sheekh Hilowle Cosoble. Insha Allahu tacaala jasadiisa janno Allah ka dhigo. Annagana waxa aan ka soo doonnay ziyaaradiisa oo dhanna Allah noo sahlo.
Ziyaaradan Sheekh Hilowle ziyaaradiisa waaye Cosoble. Ilaahana waafajiyey iyo akhwaanka, maasha Allah, say isugu xiran yihiin iyo maxabada meesha ka jirta, say ummadda Axmediyada isu jecel yihiin, maasha Allah, wax la soo koobi kara ma aha. Wax aad iyo aad loogu farxa waayo, quluubtuna farax gelinaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala saan aan isugu xirnaan ilaa maalinta qiyaamaha. Farxadda iyo reereenta meesha ka muuqda iyo maanta oo maasha Allah maalin aad u farax badan oo isniin ay tahay.